Oo hadda qaylada kusoo gaartay Muqdisho. Ani waxaan joogaa deegaanka Ceelwaaq baan joogaa. Dhibaatada waxay ka dhacday maaragtay nawaaxiga Ceelwaaq. Goobo ilaa 30 goobood ayay maaragtay ii sheegeen xalay duqeymo ay ka geysatay maaragtay ciidamada Kenya. Ay ka mid tahay eridan Kukumo, Meri, Coosqurun, Korsi, Libijaw. Dhulkaan dhan waxaa weeye maaragtay duqeymo aad iyo aad u bilaaran bay ka geysatay. Waxayna bilaabeen saacaddu markay ahayd 3 saac oo habeennimo ayay bilowday ilaa 11-ka subaxnimo intaas duqeymay waday. Dadku maaragtay ii sheegeen waxa hadda dad oo maaragtay ku dhintay ma jiraan, laakiin dunya warkeeda ma jirto. Qoys dhan oo meel bayna xoolihii eber bay ka noqdeen oo maaragtay madaafiyada sida ayada maaragtay ku qaraaceen. Diyaaradda weli duqeymihii maaragtay tabtay u waday. Dhankaas markaan kasoo gudbo wadadan kaleeto oo Buushaar, Samaroolo, Garsaal, maaragtay Isguur, Baambudhuub, Baambaxali iyo Baambaxaliimo, dhulkan eridan ayadana Samaroolo, dhulkan maaragtay duqeymo fara badan bay ka geysay. Lafahawiyo, Oobi, Booca, dhulkan maaragtay duqeymo aad iyo aad u bilaaran bay ka geysteen. Isku sidayna u duqeynayeen. Duqeyntu waxayna bilaabatay maaragtay 3 saac oo habeennimay bilaabatay ilaa maaragtay 11-ka subaxnimo duqeymihii way socdeen. Meelaha qaar weli ateena la-aan baa ka jirto, maaragtay ateenada maaragtay Hormuud baa isgaarsiintii baa naga maqan. Waxaa weeye wax hadda maaragtay wax hadda warbixin la soo gaarsiin ma jirto, laakiin wax dada ku dhinta ma jirto, laakiinse duunyo way dhamaadeen duqeymihii maaragtay dhibkaas maaragtay diyaaradihii Kenya ay maaragtay dhibkaas baa jiro. Dadki dib waa shidan laayihiin. Waxaa weeye diyaaradda waxay raadinaysaa dib reemihii, waadna garanaysaa haddii dibka markay meel ka aftiirsadaan waxaa weeye waxay u malaynaysaa maaragtay duqeymaha noocaas ay u wadaan iyo dadki maaragtay waxyaalahaasa soo gaartay. Haddii xasuuqaas waxaan u dhihi karnaa maaragtay xasuuq maaragtay bini'aadinimo ka baxsan weeye. Dowladda Soomaaliyana hore bay uga hadashay barnaamijkan, hore bay u digtay, horeba maaragtay cabashadan hadda ka horetaan gudbinay dhibaatadan maaragtay dadii biyaba horeba Kenya maaragtay gobolka Deno way u xasuuqday. Haddii cabashada iyadana dowladda federaalka Soomaaliya waanu gaarsiinay, wax hadda wax ka qabtayna ma aragno. Waxaa weeye duqeymahana haddana waxaa weeye maaragtay duqeymihii way wadaan. Waxaan ka codsanaynaa maaragtay golaha xaquuqda bini'aadamnimada u doodo in fiiro gaara ay loo yeesho arrintan jirto. Dhibkan dhib weyn waaye, waa dhib soo noqnoqday. Waxaa weeye haddii waxaanu aragnaa annagu haddii maaragtay dhibkaasaan nagu haya shacabka iyagu xaaladda maaragtay ii sheegin Ceelwaaq iyo nawaaxigeeda wixii ka dhacay intaas maaragtay intaas xaala ka dhacday.
Waayahay, hadda xaaladdu waa sidee? Waxaa jirta in dadka deegaanka weli ay cabsi ka muujinayaan in duqeymo kale ay ka dhacaan meelaha aad sheegtay. Xaaladdu waa sidee hadda? Dadkiise maxay sameynayaan?
Arrintaas aad iyo aad baa loo hadalhayaa. Diyaaradihii weli duqeymihii nagama istaagin, way socdaan. Dhibki weli waa taagan yahay. Haddii Ilaahay subxaana watacaala unbaa naga qaadi karo. Cabsi fara badanaa jirto. Dadkii ayadoo abaara jiro, abaar adag ay jirto, xaaladda marxaladda ay adag tahay, ayaa duqeymo adag haddana maaragtay Kenya lagu sii wadaayo xasuuq. Waxaa kaleetoo nooga daran dadku reemiyiga joogay abaar maadaama lagu jiro oo warihii gabaabsi ay yihiin, goobihii warihii laga cabaayo xoolihii waa laga cabi laayahay. Waxaa weeye xaaladda aad bay u cakiran tahay. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay inuu naga soo gaaro maaha inuu waxaa weeye aad iyo aad baa maaragtay loo cabsi qabaa deegaanka.
Waayahay, dowladda federaalka maxaad baaqa u diraysaan inkastoo dhowr jeer hore aad baaqiyo u dirteen?
Dowladda federaalka haddii horeba baaq waan ugu dirnay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha. Koleybun waxyaalo fara badan haddii siyaasadda bay ku mashquulsan yihin, laakiin waxa meesha lagu xasuuqaya waa shacabkooda. Waxaanu leenahay baaq ayaga gooni ugu dirana siyaasadda ay ku mashquulaan tooda aysan fiirinin, laakiin waxaa fiican waxa ay maaragtay xilkay u hayaan waa dadka shacabka, waxa ay taageerayaan waa shacabkooda. Shacabkooda waxaa looga baahanya maaragtay il gaaran inay ku fiiriyaan oo dhibaatadan Kenya ay lagu haysto maaragtay ay ka hadlaan. Tooda waxaaba ka daranba midan shacabka Soomaaliyeed haysaba. Dowladda markaas waxaa ka codsanayna arrintan in ay si gooni ay u fiiriyaan maadaama horetaan uga hadalnay.